Viewskaas qaado, aniga heesta videoga free igu dub. That doesn't make sense. Isgeli qarash si aa u heshid video qurux badan. What up, what up, what up, what up, what up? My best beautiful people, how you guys doing? Another day, another beautiful day. Yes, serious, it's good to be one beautiful people. Aad baan idiin salaama, adduunka meel baa kooda joogtaan. Before intaan videoga guda gelin, waxaan rabaa hal eray inaan idinku dhaho, taasoo ah in aad tihiin gobgobi dhashay. Sababtoo ah haddii aad xasuustaan videoga video ka horreey, waxaan ka hadlaynay xisaab dhan 38,000 meelahaasaan ka hadlaynay. Laakiin guess what, guys, waxaad gaarsiiseen 31,000 subscribe. Taasina waxay tusaysaa in ay dadkayga always garab taagan yihiin oo hore aan usii soconno, aanba gadaal eegayninbo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa qof walba oo calaamadaas gudubkaas subscribe dhac kusii. Ilaah baa mahadale, wuxuu iga mudan yahay mahad gaar iga mudan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaa, my beautiful people. Haddaba inta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, weji furan kusoo dhawaada, oo don't forget to subscribe right here. Haddii aad jeceshahay fikir iyo fariimana inaad ila wadaagtid, halkan hoose oo Instagramkayga igala soo xiriir, my beautiful people. Hadda maanta waxaan miiskii noo saar markaan usoo noqono barnaamijkeeni, waxaa jira yar fanaan oo igala soo hadlay Snapchatka, dhowr mar igala soo hadlay. Aad baana ugu xumaay, my brother, dhowr mar ila soo hadashay, taasoo waqtigii haleeli waysay in aan heesta kasoo ka sameeyo reaction. Aad baana adinkana idinkaga mahadcelinaa. Labadan bir xoogaa waa iska yara mashquulsanay. Yarkana magaciisa waxaa la dhahaa Rafari, heestana magaceeda waxaa la dhahaa Gacaliso, My Sherry Coco ayaa bal dhahaa heesto. Marka heestan aniga mar baan daawaday wax yar videogeedana, aad baan uga helay. Sababahaan rabay inaan usii gudagalay deep downna waxa waaye heestan, because hees qurux badan waaye. Meesha lagu sameyna waa Africa, Yurub ma ahan, Americana ma ahan, wadamadan hormarina ma ahan, ee waa Africa. So Africa haddii waxaa lagu sameyn karo, why no? Oo haddana loo sameeyo qof Soomaaliya, why no heesaha Soomaalida sidaanoo kale loo horumari karin? Sababaha su-aalahaas oo kale ayaan imaan doona. Fanaankana waxaan rabaa su-aala yar inaan weydiiyo si aad adigana igula socotiin. So my beautiful people, waxaan rajeynaa inaad diyaartihiin. So let's get it run, my beautiful people. Waxyar baan rabaa inaan idinkaga hadlay heesta. Way bilaabatay, bilaawgaas yar aad aragteen. Aad baan ugu xumay sidaan u istaajiyey, laakiin waxaan rabay inaan ka hadla waxay tahay, mar walba magaca ka hadlaa magac ma ahan, laakiin waxaa jira waxaa la dhahaa environment oo aan ka hadlay dhowr mar kusoo celceli. Environmentiga micnihiisu waa maxay? Environmentiga micnihiisu waxa waaye heesta sheeyada qurquruxda badan iyo meelaha qurquruxda badan oo lagu qabanayo. Alwaysna waa muhiim, waxa heesaha qurxiyana waa muhiim. Heesta sideedaba saddex nooc waaye: waa environmentiga, locationada kala duwan, shaqsiga. Meelahaasaa focus kala saara. Environmentiga marka waxaa soo galaya guryaha soo galayo qurux badan, waxaa soo galayo wadooyina soo galayo, waxaa soo galayo koobka biyaha kale iska soo galayo. Waa sheyga mar hadduu qurux badan yahay oo laisdhahayo video waan soo saari karaa, waa environment la isugu yeeraa. Marka waan usii gudagalno.
Welcome. Miss Rap Boy.
Vice Music.
My baby, she making everybody wonder, baby. Agtaada ku baxay, my baby. Hudini aslu beeleedahay, baby. Oya gaab lamoodiyo. Oracayntii adduunka. Oya give me your love you. Waba kaa helay. Adiga ku doortay, ah, my love. Quruxdaada la yaabay, ah, my love. Yeah. Say she love me, love me, not before money. Baby, yeah. Say she love me, love me, love me for life. Oh, baby, yeah. Let them talk it, talk it, talk it, don't mind them. Oh, baby, yeah.
I really love tartiib si yaroo degan ubax markuu soo bixinayo. Marka taas waxaan ugu damacsanahay fanaanka sidiisaba mar hadduu fanaan yahay oo hees sameynayo oo lagula jiro, dee waa qasab inuu lahaado acting ama jilid oo la jilayo qofka, waana muhiim. Hadda fiiri ubaxa, waa waxyaabaha quruxda oo videoga ay ka mid tahay. Aan sii socono.
I'm gonna take it, take it, take it for life. You my sherry coco, my baby.
My chérie Coco. You my chérie Coco. Love me, love me, love me, my darling. You my chérie Coco. Love me, love me, love me, my darling. Hello, oh my chérie, my chérie. Come on, mama darling, my darling. I say you make me crazy, yo. I will give everything you want. Aniga hadala iga. Say yes, yes, my hands, baby, love you, love you, man. I say yes, yes.
Wax yar baa rabaa criticize yar inaan ku tuuro haysto, taasoo ah haddii aad xasuusataan video oo Aqil Yare aan reaction ka bixinayay heesta waxaa duuba yarka Raage Cabdi, blown upka cirka. Haddii aad xasuusataan ayaan ka hadlay. Hadda fiira, cirka waa blown up waay heystan. So ba laakiin aadadan heesta inteeda kaleeto ah aad iyo aad u qurux badan, locationadeeda kala duwan, environmentigeeda aad iyo aad isku wadataa, aaduna qurux badan. Aan sii socono.
My wife, dhafaray iyo dadaal kumar dunidiyo hablaha adigaan ka haysa, qalbigayga ku siiyey. You my only love. Say she love me, love me now before money. Baby, say she love me, love me, love me for life. Baby, let them talk it, talk it, talk it, don't mind them. Baby, I'm gonna take it, take it, take it for wife. You my chérie Coco, my baby. You my chérie Coco, my baby. You my chérie Coco. Love me, love me, love me, my darling.
Caadi maahan. Waxaana aada ugu faraxsanahay maalinba maalinta ka dambeysa dhalinyartii waxay fankii Soomaaliyeed ay sii horumarinayeen, waxay ka dhigoyeen mid international eh oo la tartami kara fanka kaleeto la tartamaya markay timaado Africa afrobeatka. Hadda heestan seems like afrobeat inay tahay, waana wax lagu farxo. Videogan markay timaado ma shaqeeyo video fanaan iska istaagsan yahay. Asaa idin sheegay, haddii aad rabtid inaad fanka Soomaaliyeed hormarisid, fadlan ka ilaali fanaanka inuu iska istaagnaado. Hadda fanaankan uu istaagsan ma aragteen? Aad inuu dance garaynayo, movementyadoo sameynayo, aad u qurux badan yihiin, waa lala jilayaa. Taas oo su-aalaheeda soo socota ayaan rabaa inaan weydiiyo fanaanka haddii uu daawanayo. Rafari, my brother, haddii aad daawanaysid videogan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, commentiga hoosena noogu soo qor ama luuqa igu soo qor si aan barnaamij kale aan hadday macquul tahay ugu diyaariyo su-aalahaasa idin sheegaba, taasoo ah: kow, qarashka galay heesta ama budgetka galay ama qiimo ahaan inta kaa baxday markay timid videoga, not heesta, videoga ayaan ka hadlaynaa. Labo, dadka kula jilaya ama actorinta qarash imise camala ku baxday, ama totalba markaan isku soo koobno imisaa kaaga baxday videogan? Bas waxaan taas inaan u weydiina waxay tahay, fanaaniinteenu badanaa qarash ma quuraano, jeebkana gacanta ma geliyaano. Nowadays waxaan maqlaya xataa in dad badan oo productiona leh lagu eedeeyey viewskaas qaato, videogana free igu dub, taas oo ayna shaqaynaynin. Qofka mar hadduu fanaan yahay, other nothing free, wax free ah ma jiro. Isku day inaad qarash isgelisid haddii aad doonaysid videogaada, heestaada in ay qurux badnaato ama uu noqdo mid international ah. Fadlan qarash geli, jeebka gacanta geli, isku quur. Dad hadday kula act garaynaan xataa soo wado, laakiin inaad tiraa kii Soomaaliga ahayne walaalo viewskaas qaado, aniga heesta videoga free igu dub, that doesn't make sense. Isgeli qarash si aa u heshid video qurux badan. Marka fadlan haddii aad daawanaysa yarkaana kugu socday, brother, budgetka total ku baxay halkan noogu soo qor. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa videoga. Aad baan u mahadsantihi, my beautiful people. See you the next episode.